Masaajidka qayladu yeena ka soo yeedhi, masaajidka qayladu yeena ka yeedhi. War haddaad xamili weydo, istiqaalo soo qor. Waxaa tahay "I will resign, waan ka soo tegay shaqadii, waan wadi waayo, duruufta ii diiday, laaluush baa la ii keenay, sababtaasaan uga tegay."
Axmed Madoobe oo shuruud cusub ku xiray inuu wadahadal la galo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuusan la fariisan doonin Xasan Sheekh Maxamuud ilaa maleeshiyaadka ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee Xasan Sheekh geeyey laga soo saaro, islamarkaana ciidanka Jubbaland lagu wareejiyo amniga gobolka Gedo. Warbixin ayaan kaga haynaa Axmed Madoobe oo diyaariyey ciidamo kasoo jeeda beesha Mareexaan oo gaaraya boqolaal, kuwaasoo loo daadguray doono gobolka Gedo, islamarkaana lagu diyaariyey magaalada Kismaayo. Warbixin ayaan kaga hayaa dhaqdhaqaaq cusub oo military oo Jubbaland ay ka bilowday gobolada xuduudaha Itoobiya iyo sidaasoo kale Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Warbixin ayaan kaga haynaa Kenyana hub cusub ayay ku wareejisay, niyadjabka Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka oo cadaadis saartay. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay shuruud rasmiya ku xiray inuu la fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa muddooyinkii dambe xiiseynayay inay mar kale is arkaan isagii Axmed Madoobe, tan iyo markuu burburay wadahadalkii markaasi ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasoo la isku fahmi waayey. Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu wadahadal la yeesho Axmed Madoobe, balse ma aanu suurtagelin. Xasan ayaa fahamsanaa inay muhiim tahay in Axmed Madoobe uu qodobadiisa qaar ka soo tanaasulo, dhinacyaduna isku soo dhowaadaan, balse Axmed Madoobe haatan shuruud adag ayuuba ku sii xiray, wuxuuna sheegay wax wadahadala inaanu la geli doonin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ahaa hadalkii ugu adkaa oo ay ku dhawaaqo, wuxuuna sidaasoo kale caddeeyey inaanu xilligan diyaar u ahayn inuu Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi kala hadlo, wuxuuna sidaasoo kale sheegay inuu sii wadi doono go'aanadiisa. Wuxuu sidaasoo kale ka digay in tallaabooyinkaas ay noqon doonaan kuwa si adag u saameeya xaaladda siyaasadda, isbeddel cusubna horseedi doona. Wuxuuna sheegay inuusan la fariisan doonin Xasan Sheekh ilaa ciidamada Gedo ku sugan laga soo saaro. Qodob loo arkayay mid istaraatiiji ayuu ku dhawaaqay. Tillaabtan ayaa loo arki doonaa mid si adag u saameysa amnigii siyaasadda, waxaana sidaasoo kale faalin weyn ka ciyaari doontaa xaaladda siyaasadeed iyo isbeddelkeeda, go'aanada la qaadanayo iyo go'aanada la xiriira aragtidaas. Waxaana dadka qaarkood u fahamsan yihiin in xalkaas la sii wado, walow dad badan arrintan ay la dhacsanaayeen, fahamsanaayeen inay tahay qorshe loo dhan yaho istaraatiiji ah. Haddana waxaa soo ifbaxaya go'aano kale oo ay tahay inay waddamadu ku dhawaaqaan, waxaana qodobkaas istaraatiijiga si weyn uga jawaabi doonaa dhacdooyinka xaaladaha kala dambeynta leh, waxaana qodobadaas ay u muuqdaan in si weyn dhinacyadu u eegaan, islamarkaana isbeddelkaas ay ka qayb qaataan, waxaana tallaabooyinkaasi dhali doonaan guulo laga midaysan yahay. Arrimahan ayaana muhiim u ah istaraatiijiyadda qaranka iyo wada shaqaynta, waxaana isbeddelkan uu xallin doonaa go'aano mid ah. Tan ayaana Jubbaland sii doontaa awood dheeriya oo ay markaasi kusii adkaysato wadahadalkeeda. Waxaana Axmed Madoobe si rasmi u sheegay inuusan ka qayb gelaynin wax wadahadalo isaga Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya, wuxuuna sheegay in shuruudda koowaad tahay in halkaasi laga soo saaro maleeshiyaadka ku sugan. Dhowaan Cabdirashiid Janan ayaa halkaasi isaga soo tegey, waxaa sidaasoo kale laga soo saaray kooxo kale oo halkaasi ku sugnaa, waxaana sidaasoo kale la xaqiijiyey in arrintaanay ahayd qodob istaraatiiji ah una baahnaa in si weyn looga fakaro. Waxaana dadka qaarkood ay ku celinayaan in arrintan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrinkan ay u tahay isbeddel markaasi muujinaya xaaladdu sida ay tahay gobolka, kala dambeyn la-aantiisa iyo qodobada muuqda. Ugu dambeyntii arrintan ayaa si weyn usoo bandhigtay caqabadaha, waxaana arrintan ay muujinaysaa sida go'aankeedu ay u tahay isbeddel muuqda oo siyaasi ah. Si weyn ayaana loo xalliyey iyadoo guushu tahay qodob muhiim ah, waxaana la filayaa maalmaha soo aadan isbeddel kale in qodobadaasi ay keenaan, iyadoo si weyn markaasi loo xaqiijinayo ayaa go'aankaasi uu yahay isbeddel joogta ah, waxaana la filan karaa in dadaaladaasi ay sii socdaan xilli dadka qaarkood ay leeyihiin go'aan muhiim ah oo istaraatiiji ah ayay u muuqataa isbeddel siyaasadeed. Waxaana la aaminsan yahay arrintan inay noqon doonto qodob xamaasadiisa leh. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in qorshahaas laga shaqeeyo, waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa muhiim ah, wuxuuna yahay in qorshahaas la wada gaaro. Si kastaba tallaabooyinkan ayaa kaalin weyn waxay ku leeyihiin isbeddelka siyaasadeed la filan karo inuu gobol ka dhaco, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xaaladdan ayaa markaasi saameyn adag yeelan doonta, iyadoo dadka qaarkood uu leeyahay in xalkan si weyn dhinacyadu uga fakaraan, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan tallaabtan mid saameyn adag leh, waxaana la isweydiin doonaa waxa kasoo laaban doonaa. Axmed Madoobe inkastoo wadahadalka diiday, dhinacyadu inay kulmaanna u diiday, sidaasoo kale wuxuu caddeeyey aragti cad Taasoo ah in gobolka isbeddel weyn oo markaasi ku dhici doono, taasoo istaraatiiji ah. Waxaana dadka qaarkood ay tilmaamayaan in arrintan ay tahay mid muhiima, islamarkaana wax ka bedeli doona xaaladda gobolka. Waxaana sidaasoo kale la xaqiijinayaa inay isbedeladaasi yihiin qodobada ugu habboon, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa go'aanada la xiriira. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in ciidamadaas laga soo saaro inay muhiim tahay, ka horna aan wax la qaban doonin. Waxaana sidaasoo kale la xaqiijiyey in arrinkan ay tahay mid u baahan in dib looga fakaro, istaraatiijiyadeedana la wada qaato. Arrimahan ayaa imaanaya xilli dhinacyadu ay isha ku hayaan guulahaas iyo sida laga yeelayo waxa ay tahay qodobada la xiriira. Haddaba ciidamada in halkaasi laga soo saaro ayaa qasab noqotay, waxaana haatan la hadal hayaa in Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada uu halkaasi ka soo saaro. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qodobadaas in la fiiriyo ayaa muhiim noqon doonta, waxaana dadku si weyn ay isha ugu hayaan in guulahaas laga fakaro. Iyadoo tallaabooyinkan taagan yihiin, dadka badankood waxay isweydiinayaan xalalka kale ee muhiimka, qodobada ay tahay in lagu dhawaaqo, istaraatiijiyadda isbeddelka ay tahay in lagu xalliyo arrintan iyo sida ay tahay in dhinacyadu ay dib ugu eegaan. Qodobkan taagan yahay Jubbaland ay go'aan qaadatay ayaa haddana Axmed Madoobe ciidamo cusub oo gobolkaasi u tababaray, kuwaas uu ku diyaariyey duleedka xerada loo yaqaano BB1, kuwo kale Kismaayo ayuu ku diyaariyey. Saacadaha soo socda ayaa la filaya inay gudaha u galaan magaalada Beled Xaawo. Axmed Madoobe istaraatiijiyadiisa ugu horreysa waa in Beled Xaawo gacanta lagu dhigo, ciidamada BB1 ku suganna waa in la soo geliyo gobolka Gedo, dhaqaaqyada ciidamaduna waa inay halkaasi ka sii socdaan, lana xoojiyo tallaabooyinka wadajirka ee ammaanka gobolkaas wax looga qabanayo. Axmed Madoobe wuxuu sheegay inuu gobolkaasi gorgortanka geli doonin, islamarkaana gacanta ku dhigi doono. Cid walba oo arrimihiisa kasoo horjeedana fariin ayuu u diray, wuxuuna uga digay inay go'aanadaas kusii adkaysato. Tallaab amni oo muujin doonta isbeddel siyaasadeed oo gobol ka dhacay ayaa loo arkayaa. Dhanka kale, waxaa taageero weyn Axmed Madoobe maalmihii lasoo dhaafay uu ka helay dowladaha Kenya iyo Itoobiya, kuwaasoo si dhow ula safan, kuwaasoo ku qasbaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wadahadal ka aqbalo, sidaasoo kale ciidamada uu halkaasi ka soo saaro. Odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Mareexaan oo markii hore la saftay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ka shallaynaya, waxaana sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin aan go'aan lahayn, isbedbedelaya, daqiiqadba meel u jeesanaya, islamarkaana uu ku qasban yahay in markaasi wixii loo soo jeediyo uu qaato. Waxayna sheegeen inaysan mar dambe heshiis la geli doonin aynu u arkaan in danaysta. Dhanka kale, waxaa jira loolan badan oo bulshada gobolka Reegada ay wadaan, taasoo Axmed Madoobe kula heshiinayaan, taasoo ku aadan in la xaliyo gobolkan caqabadihiisa, hoosna loo dhigo khataraha. Waxaana qodobadan ay muujinayaan wadajir siyaasadeed iyo in Axmed Madoobe gobolkaasi mar kale gacantiisa uu kusoo dhigi doono marka la arko taageerada iyo dhinacyada kala duwan uu helayo iyo sida siyaasadiisu ay u muuqato una xoogeysatay saacadihii lasoo dhaafay. Axmed Madoobe doorashooyin uu qabsaday, kursigiisa ayuu ku laabtay, wuxuuna caddeeyey in si weyn oo qodobkaasi u fulin doono. Waxaana laga digayaa in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaas isku dayeyso inay hoos u dhigto, balse wuxuu u muuqdaa Axmed Madoobe nin kor u qaaday siyaasadiisa, isbeddel weyna ku keenay xaaladda siyaasadeed iyo amniga, taasoo haatan bannaanka keenaysa wada shaqayn buuxdo ay dhinacyadu galaan. Waxaana haatan shuruudo lagu xiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo la heshiisiintiisa.
Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.